Macnaha tii qaadku waa muuqataa. Tan kalluunka iyadoo eelaboorka uu ka dhoofayo, shirkad ganacsi oo kalluumaysi oo Kenyaati oo ay naga qaadanayso oo macnaha heshiis aan wada galnay oo shaqadaas aan isdhaafsanayno.
Qaadka iyo malayga marka la dhahane, idaacadaha waa ka dhegaysano, waa ka maqalna, laakiin weli shirkad maxalli ah noo timid oo arrinkaas ku saabsan nagu soo qaada ma jirto.
Bedelashada kalluunka iyo qaadka ee ay galeen dowladaha Soomaaliya iyo Kenya oo la sheegay inuusan hirgelin. Heshiiskan ayaa ahaa heshiis ay indhaha ku wada hayeen kalluumeysatada Soomaaliyeed, iyagoo sugayay in xilligan uu hirgalo. Kalluumeysatada Soomaaliyeed ayaa badda Soomaaliya ka soo saara kalluun badan oo loo iib geyn karo wadamo badan, iyadoo kaliya caqabad dhanka xiriirka ay ka haysato ganacsatada Soomaaliyeed. Cabdicasiis Masaay oo ka mid ah kalluumeysatada ayaa inoo sheegay in heshiiskii kala beddelashada ilaa hadda uusan suuragelin, caqabadda hortaaganna aysan aqoon.
Qaadka iyo malayga marka la dhahane, idaacadaha waa ka dhegaysano, waa ka maqalna, laakiin weli shirkad maxalli ah noo timid oo arrinkaas ku saabsan nagu soo qaada ma jirto. Waa filayna in shirkado ay yimaadaan oo maxalli oo dibadaha oo Kenya iyo lima Afrikadan ka socdo oo malayga naga qaata, sida madaxdeena ay sheegeen. Waa sugayna, waana ka wardhooreyna, ilaa haddana waa sugoynaa, waa ku hami weynahay in ay yimaadaan, maadaama malaygii oo badda ka soo baxa ayna qaadan karin oo waddanka gudihiisa aan laga wada isticmaali karin, oo iibistiisa ay ku qurxoon tahay in banaanka loo iibgeeyo. Inta badanna malayga marka shabaagta, sida shabaagta oo kale hadda malayga waa la laba qaadaa. Haddii aan laba qaadin, waxaa dhacaysa mararka qaar malaygii oo aad u baxday oo juhdi aad ku bixisay oo xoog badan aad ku khasaarisay oo shidaal kaaga baxay in malaygii oo kaa halaabo. Taasna waxaa u sababa tallaagadihii oo nagu yar iyo hanaan process oo baraf aan haysan iyo hay'ado maanta naga kaalmeeyo oo dhankaasito oo naga saacido oo naga maqan. Marka wax badan waa rajaynayna hadduu Ilaah karaal noqdo.
Kamaal Maki Aweys oo ka mid ah ganacsatada kalluunka iibisa ayaa inoo sheegay in kaliya afka uu heshiiskaasi ahaa, Kenyana aysan qaadan malayga ama kalluunka badda Soomaaliya laga soo saaro.
Kenyaatiga waxay qaataan kalluunkan oo libaaxa la yidhaahdo. Libaaxa markii la qalajiyo oo qaleyl laga dhigo oo la cusbeeyo oo la qalajiyo, sida xaniidka camal laga dhigo ay qaataan, oo aan badnayn oo aan lagu tilmaami karin cadadda hadda Soomaaliya lacag ahaan uga baxdo mid aan ku bedel waa ku bedeli karna aan dhihin karin waaye. Laakiin markii kalluunka ay qaataan oo shirkadaha kalluumaysiga iyaga ay leeyihiin, annaga ganacsi oo na dhex maro, waa la dhihi karaa challenge oo macnaha markaas waxaa la sameeyey isdhaafsi oo ganacsi oo kalluunka iyo qaadka waa la dhihi karaa. Laakiin hadda ma ujeedno wax kalluun oo Kenyaatiga hadda ay danaynayaan, ilaa iyo hadda ma aragno. Waxaan u jeedinaa macnaha dowladda Soomaaliya amba wasaaradda kalluumaysiga in macnaha qorshaha oo heshiiska uu ahay in la fuliyo, lana helo iska shirkadihii kalluumaysiga Kenyaatiga in ay yimaadaan, ay inta ay wax ka qaataan, ay kalluun ay qaataan. Haddana xilligan xilliga badfuranka lagu jira oo kalluunka uu iska naqanayay, macnaha soo bixitaankiisa aad u badanayay. Marka annaga waxaan rabnaa dhaqaalihii waddankooda oo gala, kii waddankooda oo gala mid annaga la mid inuu keeno uu soo galo, kalluunkana ay naga qaataan, wixii lagu ballamana in laga dhabeeyo, wax muuqda ay naqdaan. Haddii wixii laga shaqaysiiyo, wax walboo la sheego markii ay macnaha tii qaadku waa muuqataa. Tan kalluunka iyadoo eelaboorka uu ka dhoofayo, shirkad ganacsi oo kalluumaysi oo Kenyaati oo ay naga qaadanayso oo macnaha heshiis aan wada galnay oo shaqadaas aan isdhaafsanayno in la helo waa ficnaan lahayd. Laakiin wixii haddii war le ay ku koobnaadaan oo ficil uusan jirin, waxaa meesha soo baxayso in ayaga ay muraadkooda ay gaareen, laakiin anaga keen meesha uu ka maqan yahay.
Cabdicasiis Axmed ayaa sheegay in lagu jiro xilligii kalluunkii badnaa la soo saari jiray, waxaana uu sheegay in heshiiska iyo wax soo saarka kalluunka ay isku soo aadeen.
Xilliga badfurunkaan taagannahay oo malaayga zaa'id u soo baxay bisha sagaalaad ilaa bisha 10aad, oo malaayga zaa'idka, malaayga loo yaqaan jeedarka oo kale, sida yumbiga oo kale, waxaas dhan aa noo soo baxaa bishaan oo hadda lagu jiro sagaalaadka ilaa 10aadka ilaa sanadka cusub. Malaayga barwaaq waaye, maasha Allah. Waa bilaabday maanta, maya, maantoo bilaabday 10, 15 ilaa 20 xabo maantoo bilaabday, maanta oo bilaabday oo bisha 21-ga eh oo bilaabday. Waagii la soo dhaafayay malaayga torobo waa yaraay, waana la ahaybo. Malaayga wuxuu gaaray kiiladii oo kale $7 uu gaaray. Hadda alxamdulilah kiiladii $3 oo noo soo gaaray.
Isku beddelashada qaadka iyo kalluunka heshiiskii ahaa ayaan ilaa hadda hirgelin, iyadoo heshiiskan ay galeen dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya. Inkastoo wax soo saarka kalluunka uu iska yaryahay, haddana ganacsatada waxay rajeynayaan in heshiiskan uu hirgalo. Abshir Cabdulaahi Amiin, Kalsan TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg Abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.